Kooxda fanaaniinta Soomaalida Itoobiya ee Qaryaandhoodaan ayaa bandhig faneed dhinaca dhaantada gaar ahaan ah ayaa waxay ku soo bandhigeen magaalada Berbera, iyadoo si aada loo jeclaystay, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Kooxda ciyaarta dhaantada ku caanbaxday ee Qaryandhoodaan ee kasoo jeeda Soomaalida Itoobiya amaba kililka shanaad ayaa maanta bandhig faneed aada u heer sarreeya oo cajiiba kusoo bandhigtay barxadda dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo ay maamulka sare ee dekedda Berbera ku marti qaadeen kooxdaasi oo uu hogaaminayey abwaanka fanaanka dhaqanka Soomaalida ku talax tegey ee dhaqanyahanka ah ee Axmed Budul, halkaas oo ay kooxdu saaka subaxnimadii hore kusoo bandhigeen heese kala duwan oo intooda badan ay ku ammaanayaan dekedda magaalada Berbera iyo adeegyada ay u hayso shacabka Somaliland iyo dowladda iyo weliba wadamada jaarka Somaliland ee Itoobiya ugu horeyso. Heesahaasi oo ay ku luuqeynayeen fanaaniinta Axmed Budul iyo Nuur Caraale ayaa jiibta iyo jaanta waxaa raacinayay koox wehelinaysay iyo weliba shaqaalaha dekedda Berbera, kuwooda maamulka xafiisyada iyo kuwa gacanta ka shaqeeya. Ciyaarta dhaantada oo aada looga xiiseeyo guud ahaan geyiga ay joogaan dadyowga af Soomaaliga ku hadla ayaa saaka ahayd mid lagu jabinayay barxadda weyn ee dekedda magaalada Berbera, iyadoo badiba shacabka reer Berbera usoo daawasho tageen saaka. Muddo markii ay jiibta iyo jaanta ciyaarta dhaantadu socotay ee lasoo gabagabeeyey dheeshaasi dhaantada ayaa waxaa goobta ka hadlay mareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xorxor iyo ku-xigeenkiisa oo soo dhoweeyey kooxda ciyaar dhaqameedka dhaantada ee Qaryandhoodaan, iyaga oo uga mahad celiyey bandhig faneedka ay dekedda Berbera kusoo bandhigeen iyo heesaha ay dekedda Berbera ugu deeqeen.
Maanta waxaa noo sharafaa inaan halkan ku soo dhoweyno kooxda dhaqanka Qaryaandhoodaan ee dowlad deegaanka Soomaaliya Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan leeyahay dadka dekedda Berbera iyo mujtamaca Soomaali meel ay joogtaba waxaa ka dhexeeya xidhiidh walaaltinimo, waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi, waxaa ka dhexeeya xidhiidh nololeed. Waxaanu qabanaa dekedda Berbera haddaan nahay, waxaanu qabanaa waxalaaliyo waxa adeega ee Soomaaliya leedahay hadday meeshay doonta ha joogto. Marka waxaan leenahay shacabkii aan walaala ahayne dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, gaadhsiiya salaan naga gaadhsiiya wixii xoolaha halkan aan ka dhoofinaa, wixii adeega kale u baahantiin insha Allahu tacaala dhaqsaan u bilaabi doona haddii aan la yidhaahdo. Waxaan leenahay kooxdana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan xasuusteen dhaqankii Soomaaliyeed iyo ciyaarihii dhalinyarada. Anigu ka yar weynaaday, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah ayaa halkan ka booday saaka. Waan salaamayaa, waxaan leeyahay mar alaaliyo markaa haleeshaan halkan kusoo magaalada Berbera kusoo noqda, soona dhowaada.
Dowladda Itoobiya oo ah fanaaniin soonkaa shanaad ee Itoobiya oo iyo dhulka Somaliland oo xidhiidh dhaqan iyo mid dhaqaalaba leh horena u lahaa oo soo jireen ahaa, waxa aanu aad u soo dhoweynaynaa inaannu xidhiidhkaas sii weyneyno, sii xoojinno, iyadoo mararka qaar xidhiidhka iminka dekeddii Berbera weligeedba waxa ka soo degi jiray, waxaa jiray wakhtiyo badan oo awr ku tegi jireen kililka Soomaalida ee Itoobiya. Maantana waxaannu ku geynaynaa oo aanu jecelnahay in xidhiidhka sii jiro oo aanu baabuur iyo diyaarado iyo tareenno mustaqbalka aanu ku geyno oo xidhiidhkaygii dhaqaale sidii u sii jiro. Waannu soo dhoweynaynaa, waddadaannu wax badan naga dhexeeyaan.
Hogaamiyaha kooxda ciyaar dhaqameedka dhaantada ee Qaryandhoodaan Axmed Budul ayaa isaguna dhinaciisa mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey guud ahaan shacabka reer Berbera iyo gaar ahaan sida ay usoo dhow guud ahaan shacabka reer Berbera iyo sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo si gaara ugu mahad celiyey maamulka sare ee dekedda Berbera.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya afka kooxda dhaqanka ee Qaryaandhoodaan ee ka timid waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaannu maanta ku sugannahay dekedda weyn ee caalamiga ah ee Berbera, taasoo aan leeyahay Berbera iyo bulshadeeda aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa sida qalbiga furan leh ay noo soo dhoweeyeen. Sababtoo waxaa la yidhi waxaa weeye aqal furan lama gala, qalbi furan baa la galaa.
Reer Berbera qalbi furan bay nagu soo dhoweeyeen. Maareeyaha dekeddana waan u mahadnaqayaa 100%. Wuxuu noo soo dhoweeyey si sharaf leh. Dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Berbera waxaa weeye waxay noo soo dhoweeyeen si heer qaranna bay noo soo dhoweeyeen. Maayarka aad iyo aad baan u salaamayaa, barasaabka aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaan maamulka jooga halkan magaalada Berbera ama gobolka Saaxil oo dhan waa salaamaya, guud ahaana reer Somaliland waa salaamaya. Dekedda Berberana waxaan leeyahay doonyo iyo maraakiib isdaba socdaa badda dulundulceeyo dulmaaxayo, dekeddaa Berbera dakhligay keentay iyo doolarkeeda runtii dalkan lagu dhisaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar kale waxaan leeyahay maamul diiranoo daacadaa joogo loo duceeyo oo dadku jecel yihiin. Taasna waxaa weeye dee ninku haddii uu wax qabto, ninku dee hadduu wax qabto, Soomaalidu dhaqan xun baa qofku markuu dhintay yidhahdaan walle libaax buu ahaa, war miyaa taqaaneen, cirka soo dhac buu ahaa. Ninka markuu nool yahay baa waxqabadkiisa laga mahad celiyaa. Waxaan leenahay taasna aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maarayaha dekedda ee Berbera. Geeska Afrikaan lafdhawr bay u tahay baan leenahay dekedda Berbera. Soomaali o dhan sidaa mare uu sheegayna dee dariiqa waxu soo maraan waa halkaasoo geela qarri jiqo jooga halkan baa laga dhoofiyaa, ka dhagax buur joogana halkan baa laga dhoofiyaa, ka qabridaar joogana halkan baa laga dhoofiyaa, ka buurta golistaaqayna halkan baa laga dhoofiyaa, ka gacalibax jooga bureeda halkan baa laga dhoofiyaa, dee ka bancadiya karmaan daaqayna halkan baa laga dhoofiyaa. Marka waxaan leeyahay waxaynu nahay haddii Ilaahay ka dhigo dad wada dhashay oo jaara oo uliyo diirkeeda isma huri karo, hilbo wada dhashay hayb qoraynu nahay aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a fanaaniinta kooxdaasi ka midka ahaa oo iyaguna halkaasi